Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Magacay waa Bashiir Xaaji Cali Jamaal, guddoomiyaha guddiga hoggaanka SSC ee Khaatumo. Caawa oo bisha labaad ay tahay 17, 2023-ka, waxaan halkan magaalada Laascaanood aan ku suganahay ku duubayaa shir jaraa'id oo kooban oo aan kaga hadlayo waxyaalihii ka dhacay magaalada Laascaanood maanta. Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa dadkii shuhadadii ku geeriyootay maanta falalkii argagixisada ahayd, weerarkii madaafiicda ahaa ee ay kusoo qaadeen nimankan Somaliland ee argagixisada ahaa dadkii ku jiray masaajidada ee ku cibaadeysanayey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Janatulfirdowse ka waraabiyo, dhammaanteenna sabir iyo iimaan uu naga siiyo. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryayaa dadka ku dhaawacmay inuu Ilaahay u boogadhayo, si dhaqsaana ay caafimaadkoodii u helaan. Inta haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan doonayaa inaan qodobka labaad kaga hadlo ninka maamulka argagixisada Somaliland u qaabilsan ciidamada, Nuux Taani, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay meelahan ay joogaan argagixisadu, oo ku goodiyey marka hore inuu la dagaalamayo argagixiso ku sugan gobolka Sool, islamarkaana uu ka sifayn doono gobolkan. Waxaan u sheegaynaa adduunka in ninkaas iyo ninka soo diray madaxda u argagixisada ku sugan Soomaaliya, fadhigeeduna yahay Hargeysa, in aysan waxba ka jirin. Waxaad ogtihiin gelinka hore waxay yidhaahdeen dadka halkaa joogaa waa dadkayagii, waa dad Soomaaliyeed, waa dad wanaagsan, waa garaadadaydii, waa aqoon-yahankaygii. Gelinka hore saasay yidhaaheen. Gelinka dambena waxay yidhahdeen waa argagixisaan ula dagaalamayna. Marka jaawareerka haysta maamulka argagixisada Somaliland waxaa weeye jabkii ka qabsaday dagaalkan lagula jiro ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood. Markaa nafalcaarigii ugu dambeeyey weeye Muuse. Waxaan adduunka u sheegaynaa isaga argagixisaa halkan waxaa jooga oo ka dagaalamaya dadkii lahaa, muwaadiniintii lahaa. Anaa jooga, isimadiibaa jooga, waxaa jooga waxgaradkiibaa jooga, culimaadudiinkiibaa joogta, jamaahiirtiibaa joogta, dadkii xaqudirarka ahaa ee saraakiisha ciidamada jooga oo nooc walba leh, ma garanaysaan. Markaa waxaan leenahay halkan waxaa difaacaya dadkii iska lahaa ee u dhashay ayaa halkan jooga. Waxuu soo qaaday oo uu yidhi waxaa ka dagaalamaya maaragtay, oo uu ku sheegay muwaadin reer SSC ah oo xaqudirir ah oo Cabdimadoobe la yidhaahdo, oo ay ku suufiyoobeen nimanka argagixisada halkaa jooga, oo ay meel walba dhigeen, oo ay xoogaa lacaga ku qaadanayeen labadii sane ugu dambeeyey, oo ay faylashiisa meel walba geeyeen. Laakiin nasiib wanaag aanu ka daba tagnay, waxay qoreen iyo waxa ay ku qaataan waxaanu la wadaagi doonaa safaaxadda haddii Ilaahay ka dhigo, saxaafadda marka ay habboonaato. Marka waxa weeye ninkaas waa nin muwaadina oo Soomaaliyeed oo reer SSC ah oo ku jira frontiga hore ee dagaalka, mana uu ka noqonayo ilaa uu ka safeeyo argagixisada guud ahaan gobollada SSC meelaha ay kaga sugan yihiin. Waxaa kaluu Nuux Taani ninka argagixisadii uu ka hadlay Puntland, oo uu yihi Puntland baanu magaalada ka qabsanay. Puntland kamuu qabsanne, waxaa magaalada u qabtay 2007-dii taliskii nacabka ah ee TPLF ee Tigreeg ah. Iyagaa u qabtay, iyagaa amar ku siiyey ciidamada Puntland inay ka baxaan. Sidaasuu ku qabsaday, xoogna kuma qabsan, cid kalena kama qabsan. Sidii buu ilaa intii ku joogay. Markii TPLF la jabiyey ay tagtana, dee wataa laga saaray imikaba. Haddii marka Nuux Taani iyo argagixisada Somaliland nimanka haystow, haddaad wax la hadheen, haad burhaanig waa la joogaa, Laascaanood baa la idiin joogaa. Wax allaale waxaad la hadheen ma jiro, beebe idiin maqani ma jiro, taangi idiin maqani ma jiro, artillery idiin maqani ma jiro, askari idiin maqani ma jiro. Caawa de waa wada joognaa oo Laascaanood baad joogtaane, waxbaa la hadhina, horeyna wax ulamaydin hadhin. Waxaan u sheegayaa caalamka in nimankaasi ay badheereen, waxay ku hadlayaan aada maqlaysaan, ay leeyihiin argagixisaanu ka difaacaynaa Etoobiya iyo Jabuuti. Waxa weeye adduunku waa arkaa, Soomaaliyay nala arka nimankaa. Waxa weeye Dadka Soomaaliyeed ee ka werwareegaya gardarrada cad, waxaan leenahay waxa weeye taariikhdu iyada isqoraysa. Annagu way iska celinaynaa, waa isnaqaanaa, waa jebinaynaa, waxay haystaanna waa ka furanaynaa. Laakiin Soomaaliyey, waxaa qormaysa taariikh baa qormaysa. Waxa ay nimankaasi ku hadlayaan oo kan uu ku hadlay Nuux Taani maanta argagixisada ciidamadiisa haysta, ee kii ka horreeyey shalay ee hogaamiyaha guud ee argagixisada Muuse Biixi ku hadlay, ee kii Saleemaan Gaal ee 90 jirka uu ku hadlay, intaaba waad dhegaysanaysay, makhraati baad ka tihiin Soomaaliya meel meel kasta jooga. Waxa weeye annagu waa iska celinaynaa, waan iska saaraynaa, laakiin Soomaaliya taariikh baa qormaysa. Haddaan intaa kaga baxo topiga, waxaan runtii bogaadin usoo jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, oo maanta si adag uga hadlay arrinta Laascaanood. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan rabnaa in hadalka lagu daro ficil. Dalkan adaa xukuma, waa dalkaagii aada u dhaaratay. Waxaa lagaa rabaa inaad usoo dirto ciidamo, inaad usoo dirto, inaad dad usoo dirto ogaada xaqiiqada. Dawooyin iyo dadka aad maaragtay qaadeenna dee waa waajib idin saaran oo waa waajib maaragtay waa waajib dastuuri ah oo idin saaran inaad wax tartaan dadka. Laakiin tii ugu darnayd ayaanu weli idinka sugaynaa, oo ah difaac rasmiya, inaad usoo dirto ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka garab dagaalama dadkan muwaadiniinta ah ee maaragtay dagaalka kula jira argagixisada. Waxaan qodobka saddexaad waxaan ka hadlayaa dadka ay barakiciyeen argagixisada Somaliland ee tegey meelaha ka baxsan xuduudda SSC. Waxaan leenahay, soo noqda, dalkiina kusoo noqda, goboladiina SSC. Magaalada dagaalku wuxuu ka socdaa magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Waxaad leedihiin dhul ballaadhan oo ilaa Jiidali ilaa Farhareeriya oo dadkiinii joogo. Waxaan leenahay, sida ugu dhaqsaha badan kusoo noqda. Ma maqli karno qoys dambe oo ka barakacay gobollada SSC oo meelo kale aaday. Waxaan leenahay, dadkiinnii baa jooga, hadday tahay Buuhoodle, hadday tahay Jiidali, hadday tahay Taleex iyo Xudun, hadday tahay Boocame iyo Buuro Wadal, hadday tahay Ceegaag iyo Yeyle iyo Xadheedhanka iyo Wirwidh iyo Ballacad iyo Saxdheer iyo Kalabaydh, intaaba waxaa weeye waa degmooyinkiinnii, halkaasaa dadkiinnii joogaa. Wax laydiin baryo marba meelo dad kale ay maaragtay idinku baryo tagaan idin anfici mayso. Dalkan aad leedihiin, dalkiina jooga oo ha ka bixina. Intii ka baxdayna waxaan leeyahay soo noqo. Haddaan intaa kaga baxo, baaq waxaan u dirayaa dadka dadweynaha reer SSC meel kastay joogaan. Meelaha waxaa la wadwadaa magaaladii nimankii waa kusoo dhawaadeen, way joogaan, waxba kama jiraan. Waxa weeye dalkiina kaalaya, difaaca. Inta ka maqan ama dibadda ha joogaan ama gobollada ku dhadhow ha joogaan, soo gala magaalada, gobolladiina soo gala, kaalaya, difaacda, ka difaacda argagixisada. Ha ku eeganina, idinkaa dalkan iska leh. Meelaha taleefon laga soo diro oo la yidhaaho maaragtay maxaa la yidhi, waxba tari mayso. Kaalaya, nala difaaca dalka. Maalin walba intaasoo qof baa dhinta oo dadkiina ah. Waxay u dhimanayaana waxa weeye karaamadooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda iyo dalkooda inay daafacaan. Marka waxaan idinkana idinka rabnaa inaad nala soo gashaan dagaalka oo aad timaadaan si aynu dalka uga safayno argagixisadan kusoo duulay ee horarka ah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.